Qaybtan qaybta saddexaad waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan, waa tarbeeladii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Haddaba warbixintii koowaad waxaad ku labaad waxaad ku daawateen Trump inuu ku tilmaamay Joe Biden inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee dalka Mareykanka soo mara. Ma run baa mise waa 100% waxaa la odhan karaa run maaha, laakiin waxaa la odhan karaa 80% waa sax, sababtoo ah madaxweynaha dalka Mareykanka ee talada waddankan qabsaday waxaa la sheegay in uu yahay qofkii ugu jilicsanaa ee dalka Mareykanka in dhaweyta taariikhdiisa qabta. Sababta loola xidhiidhiyay taas waxaa weeye, wuxuu ahaa nin shukaanta gaariga lala hayo, islamarkaana choice aad u yar ku lahaa marka ay noqoto dhinaca hogaaminta ee dalka. Wax aad u yar ayuu ku lahaa. Waxaana lagu xantay ninkani in uusan keliya uusan ahayn hogaamiye madaxweyne oo dalka Mareykanka u arkay in isaga loo doortay, balse ay jireen kooxo. Markii horeba waxaa la sheegay in lala yaabay markii la yidhi waa la dooranaya. Waxaa la sheegay inay dhacday arrin xan ah oo u dhaxaysay, baa la yidhi, isaga iyo madaxweynihii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, Obama. Maalintii Obama uu maqalay waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka u sharaxan mudane madaxweyne ku-xigeenkaagii Joe Biden, waxaa la sheegay inuu soo wacay oo ku yidhi: "Miyaad ciyaaraysa? Miyaad nagu ciyaaraysa? Miyaad yacni sidee ayay sax u tahay arrintaasi? Ma runbaa inay arrinta noocaas oo kale ay dhici karto?" Yacni wuxuu u qaatay qaadanwaa. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in qaadanwaaga la yaab kale ee arrintaasi uu ku tilmaamay ay ahayd hal shay uun oo ah inuu shakhsi ahaan u yaqaanay inuu nin jilicsan yahay, inuu nin maaragtay ii sheega dadwad leh uusan hayn, nin xitaa dooro kara tiimkiisa saxda inuusan hayn. Waxaana taasi ay dhalisay xitaa markii dambe in isagoo soo taagan oo dhihiisu ay shan yihiin laga qaaday jagadii tartanka madaxtinimada, oo haweeney ayadana la ogaa inaysan ku guuleysan karin dalka Maraykanka loo dhiibay, haweeneydii loo jeeday Kamala Harris. Kamala Harris waad xasuusataan barnaamijkii aan ka sameeyey markay ku dhawaaqdayba inay tahay madaxweyne ku-xigeen inaan dooro karayn, because sida dadka Maraykanku u fakeraan baan fahansannahay oon ka warranaa 10 sannadood. Dadka Maraykanku qofka waxyaalaha ay ku doortaan kuma jirin hal shay oo ka mida inay gabadhaas leedahay, waayo kuma jirin qoyska waa ka mid tahay. Dadka Maraykanku waa dadka keliya ee cadaanka ee qoysku macna la leeyahay. Yurub oo dhan qoysasku muhiim kama aha, laakiin Maraykanka waa ka muhiim. Qofku hadduu qoyskiisa ku fashilmo oo uusan qoyskiisa wadi karin, waalidkiisa hataa inuusan xiriir la lahayn, ama qoyskiisa aan si fiican loo kasaynin, madaxweyne kama noqon karo Maraykanka. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay. Ta kale, dumarka Maraykanka ma ogola inay madaxweyne noqdaan. Waa iska cadda inaysan ogolayn. Soomaaliya anu waxaan rahdaa sometimes Soomaaliya uga dhow Maraykan inay maxay tihi gabadh ay madaxweyne ka noqoto, sababtoo ah qaabka ay u fakerayaan iyo commentska ay bixiyaan iyo sida ay u hadlaan oo dhan. Ayagu ma odhanayaan dumarka waxba uma ogolin, laakiinse basically wax kale iska dhaafe, lacagta saacadda ay ku shaqeeyaan dadka professionalka ah ee ragga iyo dumarka Maraykanka ah isma sinna. Dhowr iyo afartankii, dhowr iyo maxay tihi afartankii, kontomaad ku dhawaadkii baa dumarka loo ogolaaday inay codeeyaan, gebigooda inay codeeyaan. Can you imagine? Innagana maalintii aynu xornimada qaadanay ee gobollada koonfureed xornimada qaateen, maxaa tihi Faaduma Biix Isaaq oo halkan magaaladan Ohio, gobolkan Ohio, Maraykanka degan, oo aan wareystay, ayaa khudbaddii jeedisay, baa ka mid ahaa dadkii khudbadda maalintaa jeedinayay. We established bay inagu dumarkeenu weligeen ilahay xataa leadership bay lahaayeen. Waa lagala tashay xeer ciisahan hadeerta la aqoonsaday, maalintii dhowta la aqoonsaday, leadershipka qayb bay ku leeyihiin dumarku. Waxyaalaha lamidka UNESCO ay kaga yaabtay ka mid tahay, 500 oo sano ka horna waa la qoray. Can you imagine? Fiiri marka, waxaa la rabaa markaa in la ogaado sababta uu ninkani u jilicsan. Waxaa ka mid ah ninkan dagaal baa la geliyey Maraykanka, wadankii oo dhanba waa lala wareegay, dhaqaalo unbaa laga qaadaya. Laba dagaal baa la geliyey, dagaalka Ukraine iyo dagaalka Israel. Maraykanku dagaalada uu geli jiray laba shay bay ahaa jireen: dagaal iyagu ay rabaan oo isku raaceen oo dadkooda ay ka dhaadhiciyeen oo dadku ay u codeeyeen, sida dagaaladii Ciraaq ay ku qaadeen iyo kii Afghanistan ay ku qaadeen iyo dagaalkii argixisada. Markii horena la sameeyey jawiga, jawi baa la diyaariyey, daarii Maraykan la burburiyey, weer argagixisaa la soo qaaday, jawigii baa jawi dagaal noqday ba dee waa loo diyaariyey, dadkii waa loo diyaariyey dagaalkii, soo ma? Kadibna waxaa la yidhi waddanka waa la difaacaya, haddii kale halkan baa nalagu imaanaya, haddana waa nala dilaya. Waa reasonable, soo ma? Arrin ogta caqliga caqligala weeye. Markaa darta suuqa Bakaaraha la dumiyo, suuqa Bakaaraha haddii maanta la dumiyo oo la yidhahdo waxaa laga soo dumiyey Eritrea iyo Ethiopia, qof kasta Soomaaliya wuxuu ku qancayaa in Ethiopia iyo Eritrea daweer lagu qaado buu ku qancayaa, soo ma? Laakiinse haddii ay wax ka soconayaan meesha la yidhahdo South Africa, dagaal ka dhacayo, Lacag kumay bixi jirin Maraykanka waxaas oo kale, wax saas oo kale ah. Dagaal Ukraine ka soconaya, billions of dollars, 2 billion, $200 billion ku bixi, 200 milyan oo bilyan oo dollar dhaqaalihii Maraykankana ku burburi. Sidoo kale dagaal hal magaalo lagu hayo oo carruur iyo naaga lagu leynayo, Maraykanku lacag kuma bixi jirin. Waxyaalahaas waxyaalaha ka eg fiiri, waxaad ka garanaysaa waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii soma. Dagaalka Ciraaq intuu soconayay soo garamaysaa, waxaa leeyahay Ciraaq 500,000 baa ku dhintay, laakiinse data-da saxda ah waxaa weeye dadka ugu badan ee dhintay waxay ahaayeen dadkii dagaalamayay bay ahaayeen. Caruurta Ciraaq oo dhan ku dhimatay, Afghanistan oo inta dagaalka soconay oo dhan ku dhimatay, waxaa ka badan Qasa ku dhimatay baa ka badan. This is waa shame, yani waa ceeb aad iyo aad u weyn, waana waxyaalaha muujinaya in ay sax tahay hadalka odhanaya ninkaasi in uu gebi ahaanba ahaa nin qayooday oo fashilmay oo maxaa tahay ii sheeg oo taariikh xun kaga tegey baalka madaxweynaha adduunka. Marka qofka madaxweynaha marka la yihahdo adduunka ugu xun ama wadanka ugu xun, maxaa lagu xasuustaa? Hadda inaga fiiri lugadiis, maxaa inaga ina haysta? Dowladnimo asaaskeed oo weyn baa inoo yaalay. Wax walba waxbaa inooga bilownaa, dhaqaalihii waxbaa inooga bilownaa, ciidanka xoogga waxbaa inooga bilownaa, hanaankii deyn cafiska diyaar ba inoo ahayd, Qaramadii Midoobey diyaar ba inoo ahayd, cunaqabateynta hubka diyaar ba inoo ahayd. Dowladnimo dhan oo laga shaqeeyey oo diyaarsaneed baa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya yidhi. Maanta maxaynu haynaa? Dadkii oo dhan oo iswadalaynaynu haynaa. Madaxweynihii oon miiq danu gelin, kaba hadlaynba, xitaa kaba hadlaynba. Intuu yidhaha "Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya," buu maanta o dhan isagoo is amaanaya. Shacabka Soomaaliyeed inaad la hadasho, dantooda inaad kala hadasho, waxaad u qabatay inaad kala hadasho, waxaad kala qaban doonta inaad kala hadasho. This is waxa weeye sanadkan 2024, waxaa la odhan karaa Soomaaliya iyo Maraykanba madaxweyneyaashii ugu xumaa baa soo maray. Taariikhda madaxweyneyaashii ugu xumaa baa soo maray. Madaxweyne ka xun ma jiro, madaxweyne dib u dhac u geysta bulsho, wadajir, dastuur iyo dal. Koonfurta Kuuriya maxaa ka dhacaya? Madaxweynaheedii waxaa leeyahay lasoo xidho, jeelka loo soo taxaabo. Sababtee loo leeyahay jeelka loo soo taxaabo? Maxaa uu ma dad buu dilay? Dad muu dilin, dastuurku farageliyey, dastuurku farageliyey dal dhan oo xasilooni. Eg eeg, dastuurku maaha aayad Qur'aan, fiiri, laakiin dee cido aayad Qur'aan kuma dhaqanto soma. Adduunka meel baa diinta Islaamka lagaga dhaqma aan Afghanistan ahayn? Ma jirto meel lagaga dhaqmo oo kale. Laakiinse fiiri, laakiinse tan waa maxay? Waa heshiis bulsho. Maxaa markaa bulshadii baa ku heshiiso maaha wax kasta oo midnimada dadka ka hor imaanaya. Intee jeer baad ku aragtay Qur-aanka "walaa tafaraqu"? Intee jeer? 21 jeer bay culimadu dhahaan bay ku jirtaa. Ha kala tegina, dhowr iyo 20 jeer bay ku jirtaa baa layidhi. Marka tafaraq dad baa iska odhanaya waa go'ay, mid baa odhanaya waa tegey, mid baa odhanaya waa tegi doona, qaar baa haddeerta u almiteynaya inay go'aan. Yani this is waxa weeye, yani madaxweynihii ayaa fududeynaya, isagii ayaa dastuurkii yaraa lagu heshiiyey laalaya, isagii baa ciidankii baabiiyey, isagii baa cadowgii badii u saxeexaya oo raba inuu saxeexo, isagii ayaa u ogol Etoobiya wax walba. Ciidankii Etoobiya la yidhi hala saaro laleeyahay, haddana waa jooga. Etoobiya inagu duldoobaysa oo inagu dul jaanteenaysa oo le, inagu dul dhaanteenaysa oo leh "Waan guuleysanay, we win, diblomaasiyadii achievement baan samaynay." Wakaa madaxdii Soomaaliyeed baa banaanka la soo taagan oo kule Etoobiya waanu tanaasuliyey. Xaggee lagu arkay adduunka Ilaahay dal u tanaasula oo dalkiisa uga tanaasula? Meesha ma waxaa la isku haystay? Ma waxaa la isku haystay maxaabiis la kala wareejinayo? Meesha ma waxaa la isku haystay, yacni maxay tahay, waxaan soo maaha taariikh iyo dhaxal ka awoyo ka jil maa. Soomaalida waxaa kaaga sii daran oo arrintaas kaaga sii daran, waxay ku odhanayaan qofka noocaas oo kale waxaad arkaysaa dad taageerayo saxsan. Haddeerto marka argumentiga bal fiiri, Trump haddeerto hadalkan ka hadlayo bartiisa social Truth Social kusoo qoray, ma aragtay hal qof oo difaacay? Xataa dadkii taageersanaa Biden waxay leeyihiin khaladaad badan baa ka dhacay oo ka mid ka tahay dhaqaalihii waddanka inuu burburiyey. Waa kuwii wadda isaga taageersanaa, kuwii codeeyey waa. Laakiin annaga waxaan taaganahay casru jaahiligii. Ama markaad tirahdo ninkii loola jiray Abujahl, magaciisa hore ma taqaan? Intii aan Abujahl la oran loo bixinin, Abujahl nabigaa u bixiyey alayhi salatu salaam, ma taqaani magaca loo jiray? Abu Xigma loola jiray. Nin wuxuu ahaa aftahan ah. Maalintii laakiin nebigu Abujahl u bixiyey waxay ahayd waa maalinta uu yidhi, eg fiiri, waa maalinta ogaaday nebigu jaahilnimadu cudurka ugu xun inay tahay. Moogta waxa Soomaali haysta ugu badanna waa jahil, waa casru jaahili bay ku jiraan. Wuxuu yidhi annaga iyo reer Bani Haashim waa tartami jir, waa markay naga gobo, markay martida naga soori kari waayeen, markay martida say u sooraan baan u soorna ama annaga ka horeyna, markay dagaalka markaanu gallo saan u gallay u galaan ama annaga ka horeyna, ama waa isku sid ama isku jiin baan nahay, markay boqor keenaan boqor baanu keennaa, nabadoon markay keenaan gabdhaha ugu quruxda badan baanu guursanaa, gabdhaha ugu quruxda badan guursanaa. Waxaasoo markuu soo shubay ayuu wuxuu hadda waxay yidhahdeen buu nebi baanu keenna, nebi bay hadda sheegteen, annagu nebi xaggaan ka keenanaa. Fiiri marka halkaa nebigu maga waxaa uga muuqatay jahliga ninkaas meeshuu gaarsiisan yahay, because nebigu wax de reer keena maaha, qabiilo ma keeno, reerna ma keeno. Marka qof fiican Ilaahay baa keenoo doorta.
Mogtahay? So that you cannot say qofkani ehelkaaga waa qabiilkaaga maaha oo that's why ood maagaysa maaha. Waa qofku wuxuu yahay ilaa aabaha ahaado. Aniga waxaa igale wuxuu yahay, should I care aniga wuxuu yahay? Qofkana waa wanaagsan, ilaahu mu aabahay ahaado. Anugu Ilaahay baa wanaajiyey. Doora Ilaahay kala xisaabtan oo Ilaahay weydii, Ilaahay orod kala xisaabtan oo Ilaahay doodu qabso. Waxaad tirahdaa, waayo buu ninkan u wanaagsan, ninkan wuxuu Abujahal baa tahay. Marka simply Soomaalidu waa noocaas. Soomaalidu waa literally waa saas. Maxay tahay? Waxay ku odhanayaan qofkani maxaad wanaaggiisa u sheegaysaa? Dee because he's wanaagsan yahay. Hadduusan wanaagsanayn, maxay tahay? Ii sheeg bal, adigu ii sheeg wuxuusan ku wanaagsanayn. Haddii uu xun yahay qofkana, dee wuu xun yahay, anuu ma xumayn, anuu maanaha ka dhigay. Marka caqligii Abujahl ayaa ina haysta. Ilaa inu taa ka gudbano oo inu ogaano qofkan waa daalim, waa dhaalim ee dadka ha laga qabto, muslimka ha laga qabto, Soomaali ha laga qabto, dowladda ha laga qabto, dalimada ha laga qabto, ciidanka ha laga qabto, diinta ha laga qabto, badda ha laga qabto. Ilaa inta ilana dowladna heli mayno, iskuna kalsoonaan mayno. Waa in wiilku uu soo jeebeeyaa aabihi oo yidhahdaa, "Niyo aab, waxaana ku socotaa waa khalad, waa khalad wey." Hadday saas tahayna, dee halkii Abujahal taagnaada waxaa tiraan reer hebel baa madaxweynaha kasoo horjeeda oo waxay u necab yihiin reer hebel. Dee annagu waxaan ka keenaynaa nin fiican miya? Marka masaasaan dhihi karaa? Waan hubaa 100% kumanaan iyo kumanaan fiican baa ka dhashay oo wada hogaamiyaal oo Ilaahay wada doortay, ee waxaa xaqiraya kan jaahilka ah ee soo taagan ee kan xun taageeraya. Ee qaybta afraad, dabashana qiimaha badan.